Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeynta ah inay askareyso caruurta Soomaaliyeed kadib markii eedeymo arrimahaasi ku saabsan loo soo jeediyey. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Nuur Socdaal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdalla Xuseen Cali, oo ka hadlayay siminaar loo soo xirayay qaar ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inaanu jirin in markaasi la askariyey caruurta da-doodu ay ka yartaa 18 sano. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi askariyaanta caruurta ay tahay qodob markaasi dembiya, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya aanu ku jirin qorshahooda in markaa la askariyeeyo caruurta aadka u daadiyar.
Askaraynta ilmaha yararka in la askaray oo keliya ma ahane, qof da'diisu ay yar tahay askar ma ahane, xataa shaqo caadiya laguma aamini karo mana loo dhiibi karo. Anaga marka ka dowlad ahaan iyo Soomaaliya intaba, qof da'diisu ay yar tahay inay qori intu loo dhiibo askari waa la yidhahda iska daaye, xataa shaqo caadi ah laguma aamini karo. Diiniyanna uma banaana, dhaqanka suuban ee Soomaalidana uma banaana, kuma banaana. Marka annagu waxaan leenahay mar walba dowladda Soomaaliyeed carruurta yararta ma askarayso, diyaarna uma ahan.
Hadalkani kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli beesha caalamka markaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso in ay askariyeyso caruurta da-da yar ee Soomaaliya u dhalatay. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Somali Cable TV, Muqdisho.